Adiga ma leedahay caadooyin xunxun oo aad iska reebi la'dahay, oo naftaadu ay baratay, oo waxaa weeyaan haddana aad ka tagi la'dahay? Caadadaasi ha noqoto caado been ah, beentu waa la caadaystaa oo dad baa caadaysteen. Ha noqoto balwad, ha noqoto qofka inuu markaasi caadaystay caado siriya ama siigada gacanta minida isaga keenayo, ha noqoto zino, ha noqoto xaaraam. Anyway, oo qof ibni aadana haddii loo sheego oo aad ka cabsanaysid. Ma jiraa caadooyin iyo dhaqamo xunxun oo aad leedahay oo aad iska reebi la'dahay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, muuqaalka kan waa muuqaalkaagii weeyaan, oo aad maanta ka dambe aad isaga dhaafi lahayd caadooyinka noloshaada maasheeyey, noloshaadii khatar u geystay, baabi'iyey, aad isaga dhaafi lahayd. Waxaan maanta ku siinayaa talooyin, waxaan ku siinayaa duco oo haddii aad ka akhrisato in Ilaahay tabaaraka wa tacaala caado walbo oo aad ku dhibtay noloshaadana hore ay ugu dhaqaaqi weysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga istaajinayo. Walaalo fara badan ayaanu siinay, walaalo balwad ay baabi'isa ayaanu siinay, walaalo gacantoodu inay manida isaga keenaan ayaanu siinay, kuwa laga kari la'yayo xoolaha muslimiinta iska dhaafa ayaanu siinay. Dhammaanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kaga badbaadiyey. Waana ducada keliya haddii uu addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay ku baryo uu Ilaahay maya dhihin. Waana ducada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu aad iyo aad u aqrin jiray, ilaa ay ku dhahdo ummahaatulmu'miniin, Umu Caaisha ay ku dhahdo: yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, maxaa weeyaan ducadan aad iyo aad baad u soo celcelisaa oo waad ku ducaysataaye, waa ku sidee? Rasuulkeena waxa ugu jawaabay, waxa uuna uu yidhi: Allahu akbar. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Hore yaa kugu sheegay? Anaa kuu sheegaya biidni illaahi albaari. Yaa kuu sheegaye? He, anaa kuu sheegayo. Waxaana hubaala muuqaalkan haddii aad dhammaystirato oo aad talooyinka iyo ducada nidaamka loo akhrinayo aan kuu sheego aad u samayso, in waxaas dhammaantoodana aad dhihi doonto bye bye biidni illaahi albaari, sidaan Allaha raxmaanka ah aan hore ugu aragnay keliya. Laakiin balan iga qaad inaad ducadaasi akhrisan doonto, talooyinkaana aad qaadan doonto, nudkaa ku qoran doonto insha Allahu. Wax xigane adigaad lagaa rabaa in aad insha Allahu aragtidaada halkaa kusoo qorto. Wax xigane waad arki doontaa Ilaahay kalaal noqdo. Haddaba inta aan kuu bilaabin ka hor, waa nii mahad celinaya walaalayaal. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayra jazaa. Sidaad muuqaalka u laygaraynaysaan, sida aad muuqaalka u sheergaraynaysaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Qof walboo laygta saaray, Ilaahay ha barakeeyo, muraadkiisana Ilaahay ha sahlo, muraadkiisana Allah ha sahlo. Haddaa hadda hore u ligan, haddana laygaray, Allah ha ku barakeeyo. Soo muuqaalkan u baaho, sidaa kale qaabkaad u sheergaraynaysaanne waan iga mahad celinayaa. Qofka sheergareeya, rasuulku wuxuu dhahay sal slam: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayrka dadka uu tusiyo ama la wadaaga khayrka wuxuu la mid yahay qof sameeye oo kale. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra jazaa insha Allah. Naftaada waxa aad barto ayay jeclaanaysaa. Ilmaha markay yar yihiin dalabkoodu waa badan yahay. Hooyo gaarigaana rabaa, jalaataa rabaa, cambaa rabaa, kanaa rabaa, kanaa rabaa, ilaa aad ku wareegtid waxa tirada badane ilmahaasi ay daldalayaan. Soo maha? Maadaama ay ilmuhu ay sidaa ay yihiin, waalidku waxay ku qasban yihiin in ay dalabaadka ilmaha ay dalbanayaan inay siday u dalbanayaan aysan u filinin. Hadday noqotona inay u filiyaan, inay waalidkaasi tabar u helaynin dalabaadka carruurtooda.
Waxaa intaa ugu gol leeyahay amaba intaa aan ugu dalnayaa waxa weeyaan, marka ugu horeyso, naftaadu waa sida ciyaal oo kale, 200 oo dalab ayaa ka imaanayo nafta. Marka haddii aad caadaysatay dembi aad samayso, zina ha noqoto oo been ha noqoto oo xan ha noqoto oo siiga ha noqoto oo wax kale ha noqoto oo wax kale, wax walbo likulli makruuh, wax walboo la nacban yahay ha noqoto, haddii arrinka kaasi aad caadaysato, aad arrinkaasi aad laasinto, haddaba waxaaba laga yaabaaba oo macquul ah in aad arrintaasi ay sabab u noqoto noloshaada. Dad badanna way baabi'isay. Geedan gacanta la leeyahay rag ayay waxay ka saarta maaragtay xeendaamkii ragnimada oo xibinka taranka ragga ayay maaragtay jilcisaa. Waa sax, raggii ay baabi'isay. Waa arrin khatar weeyaan, waana qofka waxuu caadaysta waaye. Xeera dumarka xataa qofka uma baahna. Marka khatar waa arrintaas waayahay. Laakiin ducadan qofka haddii uu ku ducaysto, insha Allah ku caafimaadaa, waahe uu ku caafimaadaa. Wiil waxaa jiray oo video aan pagekayga TikTok aan ku leeyahay aan ku tilmaamay oo dhahayo, ma garanaysaayo, haa, caade siriya ama gacanta biyaha laysaga keenayo in la joojiya fiican. Wiil dhalinyaro wuxuu ugu yidhi, Sheekh Axmedow, arrinkaas waa iska kari lahaa, ducadana u dhiibay bis. Wallahi waa warismo kadib wuxuu dhaha waa fiicanaha waxaas markay ugu dambeysay, alxamdulilah. Marka adigana maanta haddii aad arrinka aan kuu sheegayo aad samay ku dhaho aad samaynayso, hadduu Ilaahay maya dhihin, wax badana iska kaa bedelayo. Laakiin shardi waxaa waaye oo iga ballan qaadaa inaad sidaa u akhri ku dhahay u akhriso, inaad sidaa u samey ku dhahay u samayso, inaad iga ballan qaado weeyaan. Ballan soo maahan? Waayahay, waxaa leedahay aad ku ducaysanaysaa: Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa taacatik, allaahuma yaa intaba way soo arooreen. Allaahuma yaa muqaliba alquluub, maxaa ka wadaa marka? Allaahuma yaa muqaliba alquluub, Rabbiga qalbiga gedgediyow, thabbit qalbii, qalbigayga digi, macnihii ku deji daacadaada, thabbit qalbii calaa diin, diintaada ku deji. Yaa taasaa ku ducaysanaysa: Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, ama allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa taacatik, taasoo kale. Umna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha ayaa waxay aragtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo in badan in badan ku ducaysanaya ducadan. Markaasay ku tiri: yaa Rasuulallah, waxaan arkaa inaad ducadan sujuuddaada iyo qiyaamkaaga iyo markaad caadiga tahayba aad ku ducaysanaysay, waa ku sidee? Markaasuu dhahay rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: yaa Caaisha, Caaishooy, soo ma ogid quluubta ibni aadanka inay ku jirto bayna asaabici Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gacantiisay ku jirtaa, yuqallibuhu kayfa yashaa, Ilaahay sida uu doono ayay markaasi u godoomaysaa, Ilaahay sidoo doono ayay u godoomaysaa. Walidaalika marka maadaama aan leeyahay allaahuma yaa muqaliba alquluub, Ilaahay qalbiga gedgediyow, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ay ku jirto gacanta Ilaahay, oo Ilaahay sidoo doono u gedgedinayo, waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii waafajiyo khayrka, oo Ilaahay igu sugo khayrka, oo khayrkaasi aa ku dhegnaado, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ama ilaa ay iga imaato tii saxda ahayd. Tii saxda maxaa waaye? Ilaa aan ka geeriyoodo weeyaan. Taas inaa fahantaa u malaynaa. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Kow, ducadaas waa inaa laasintaa. Labo, alistikfaar. Alistikfaar waxaa kale aad samaysaa waxay tahay nadaamatu lficli, ficilkii kaa dhacay inaad ka nadaamooto, inaa hee ka nadaamooto. See ugu nadaamoonaysaa? Waxa aad samaysay inay suruuro iyo farxad aysan ku gelinin ilaa murugo maahane. Markii aad xasuusato, kadibna aad nadaamooto, aad ka shalayso, kadibna ka istikfaarsato. Istikfaartu way dambaysaa.
Kow, ducaa horeyso. Laba, waa nadaama ku xugto, inaad nadaamooto oo aad arrintaa ka nadaamooto. Dadaa laga yaabaa nadaamo inaysan garin. Nadaamo Soomaali ahaan waa shalay, inaad ka shalayso. Saddex, markaa nadaamooto aa ka shalaysay kadibna istikfaarso. Muhiim, alistikfaar miftaax kulli shay, alistikfaar miftaaxu kulli shay. Inaad ka istikfaarsato, Ilaahu iga dhaaf, Ilaahu iga dhaaf, Ilaahu uma noqonayo, Ilaahu markaa lama doonayo, Ilaahu iga dhaaf inaad ka tidhaahdo. Taas wax badan ayay bedeli doontaa oo noloshaada ka mid ah. Marka dadkii aan shalay siinay ayaanu ka aragnay saddexdan dardaaran bas: duco, nadaamo ama shalay iyo istikfaar. Caadadaada intaana baabi'inayso, saddexdaa way baabi'inaysaa, waa hubaal. Marka ku ducayso ducada, kabacdi nadaamow, arrinkaana go'aan qaado in aad arrinkaasi mar kale aadan samaynaynin, inaadan mar kale aadan samaynaynin bilcaziima. Markaad casiimadaasi aa gaartay iyo go'aankaas markaa gaarto, insha Allahu waxaas oo dhanna way kaa istaagayaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka walaalayaal, hadduu Ilaahay karaal noqdo, dhalinyarada ha loo gudbiyo cajalada, waa muhiim. Dhalinyarada muhiimay u tahay, dadka arrimaha nooca caadaystayna waxay u tahay muhiim. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu hala isgaarsiiyo haddaad ciwaanka cusub tahayna.